Waxaa maanta lagu qabtay kulan ballaadhan ay soo qabanqaabisay wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka magaalada Laascaanood. Kulankaasi oo lagaga hadlayay sidii looga qayb qaadan lahaa mashruuca town planka ee hogaaminaysa wasaaradda howlaha guud ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka oo dhammaantoodba soo dhoweeyey. Maamulka gobolka iyo maayarka degmada Laascaan ayaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay. La taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Wuxuu inoo noqday sanad horumarineed. Waxaan idin
Dulmarayaa iyar mashaariicda deegaankeenna ka socda. Malaha dad badan baan ogeyn oo aan war ka haynin mashaariicda deegaanka ka socda. Waxaan dhowaan dhagax dhignay iskuulkii kuweydiga ahaa ee aqoonta iyo dadka danyarta ay wax ku baranaysay, oo runtii ah iskuulkaas mid casri ah oo dhowaan halka laga dhisi doono. Wadatii magaalada solar stresskiisii, leydkii habeenkii, maalintii shirkadda leyrka habeenkii ay tagtay lagama dareemin magaalada oo waad la socotaan. Gowracii oo casri laga dhigayo oo laba dabaqa ayaa dhowaan la bilaabi doonaa oo hay'adii naga caawinayso oo madaxweynuhu isku soo amray. Dandamiskii oo iminka xafiis loo dhisayo.
Daraatay noo yimi wasiirkii wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo gaadiidka iyo agaasimayaashii wasaaradda, injineeradii, koox ballaadhan baa inooga timi Hargeysa. Kooxdaasi waxay u socotay wafdigaasi waa danta Laascaanood. Haddaan anugu nahay golaha deegaanka, kolley su'aalaha nala weydiiyo, qof walbana weydiiyo, waxaa ka mid ah magaaladu waxay u baahan tahay master plan.
Dhulkaasaa la doonayaa. Master plankuna qorshihiis waxa weeye magaalada in la kala nidaamiyo oo loo sameeyo waddooyin meelihii ganacsiga ku habboonaa. Ee dhulkana qofku wuxuu xaq u leeyahayba waa meeshuu degayo iyo meeshuu ka ganacsanayo. Wuxuu kaloo xaq u leeyahay meelaha xarumaha caafimaadka, waa dan guud, saldhigyada bilayska, goobaha waxbarashada. Sheekhii maxkamadda wuu joogaa, ganacsatada Calileeraa matalayey, cuqaashu way joogaan. Nin baanu iswaraysanno, wuxuu odayaasha halkaa jooga iyagaa dhulka u badan, magaalada dhulka ku yaalla odayaashaasaa u badan. Wararta intaynan daacad ma ka nahay? Waxaynu isla qaadanaan fulinaynaa. Markaynu intaynaasi midowno, cid inaga hor istaagi karaa ma jirto.
Maalan hadda hawsha aynu halkaa la sugin maanta waxaa la ii sheegay inay tahay nidaamintii magaalada iyo habaynteedii iyo waddooyinkoodii. Waa sax oo ummadda islaamka ah, diinteenna islaamka iyadaa nidaam ku salaysan in wax la kala habeeyo, wax la kala duwo oo waddooyin la kala bixiyo oo xuquuqda ay kala leeyihiin wax walba shareecadeenna iyo diinteenna baa inoo sheegtay. Waana muhim in maxaan ku rahaa ummaddu ay kala jihaysan tahay oo guryuhu ay waddooyin fiican fiican yeeshaan, kuwo waasac ay yeeshaan, meel dadku ku nasto ay yeeshaan, meelo la beero ay yeeshaan, in la qurxiyo oo magaalada la hagaajiyo waa wax wanaagsan oo sharcigeennu na faraya ama wanaagsan weeyaan. Waxaase loo baahan yahay waxaa la samaynayo in maxaanku idhaahdaa Ilaahay looga cabsado, sida habboon ee wanaagsan loo maro.
Anigu diyaar baanu ahay maanta inaan furo. Anigu magaalada meelo badan, waddooyin badan baan gooyey, waan isogahay, laakiin dee cid baan isweydiinaynbo nin walba waddadiisa inuu ku qaybaaba la doonayo. Marka hore dee saasaa ballan inoo ahay, nin walba waddadiisa inuu jaro. Anigu intii aan jaray biduuni shuruud la'aan baan maanta u furaya. Wadaadada fadhiyaana dee in bay jiraan oo sandaqadahoo dhanna wadaadadaa leh, anna kabadhadoo dhan baan leeyahay. Marka waxaa la yidhi dee gar laba nin kama wada qoslisee. Dhulmaanta haddaynu diyaarunahay, ninkan Ilaahay inoo sakhiree meesha fadhiya hadduu wax inoo qabanayo, anu waxaan odhan lahaa shuruuddaba aan ka daynay. War aynu inagu iska bilowno oo sandaqadaha haddeer aynu sii furfur, iyadaan cidina inaga furfurinoo taliyo qeybeed ciidan nagu dalbano, ka bayr dowladda ciidan nagu dalbano, inagu waa iska sii furfuro.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa isagoo halkaasi ka sheegay in mashruucan wax weyn ka tari doono arrimaha soo celinta bilicda magaalada Laascaanood.
Dad badan ayaa waxay caado ka dhigteen oo sidaa ka dhigteen, maba ahana mid degaankan iyo carro Dhulbaantay u khaasee, Soomaaliya oo dhan baa sidaa Ilaahay ku badiyay oo caadadeeda ay tahay. Fitnada laysku laayo ee jirta ee ugu badan Soomaali dhexdeeda waxay ugu badan tahay waxaa la yidhi wax ka yimi, weliba aan la sugin asalkeeda iyo faraceeda iyo meeshay ka soo askuntay. Horta intii xukuumaddan jirtay ee Somaliland iminka ay jirtay oo 2 sannadood oo waxla ah Waa markii 10aad ee aan Laascaanood imaado iyo aniga ra'iisul baarlamaanka aan u soconnay arrin kale mooyaane. Sagaalka jeer waxaanu nimi wax ku saabsan howlaha guud iyo master planka magaalada. Magaalada Laascaanood laamiyada iyo waddooyinkooda waxa xidhan aad iyo aad bay u yaryihiin. Waxay u badan yihiin sandaqado meel la hordhigay, sandaqado meel la hordhigay. Hadda sidii injineerka R la yidhaahdaa uu sharxayay, inta cas ee maabka ah marka ugu horreysa waanu dhejin, maabkaa waanu dhejinay, horaanu u dhejinay. 27 casho oo 17 ka mid a aan joogay Laascaanood baa la samaynayay. Qiimo badan baa ku baxay, qiimo badan baa ku baxay.
Oo Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.